Shirkadda Dahabshiil Group ayaa lacag gaaraysa nus milyan dollar ugu deeqday gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha iyo maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil Group waxay la qaybsanaysaa dadka Soomaaliyeed murugada iyo xanuunka ka dhashay qaraxyadii Soobe, waxayna lacag dhan $500,000 ugu deeqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Shirkaddu waxay $250,000 ugu deeqday dadka dhaawaca ah, halka $250,000 oo kale ay ugu deeqday in la siiyo ganacsatadii yaryareyd ee ganacsigooda ku waayey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe, iyadoona dhammaantood lacagahaasi lagu shubi doono akoonnada eDahab. Shirkaddu waxay deeqdani u xil saartay guddiga madaxa bannaan oo kormeeri doona qaybinta deeqdani. Shirkadda Dahabshiil Group waxay dhaafi doontaa dhammaan khidmadaha laga qaado dadka doonaya inay lacag tabarucaad ah sii marsiiyaan guddiga madaxa bannaan ee Dahabshiil Group. Ugu dambeyntii, shirkadda Dahabshiil waxay mar kale tacsi u diraysaa dhammaan ehelada iyo qoysaska dadkooda ku waayey qaraxyadii Soobe. Dahabshiil Group ayaa ku deeqday lacagtii ugu badnayd oo loogu gurmanayo dadkii waxyeellada ay ka soo gaareen qaraxii arxan darrada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.